Waxa uu soo guuray guri ay dhowaan ka dhimatay ayeeydii. Haddaba maalinkaasi waxa uu kala hagaajinayay guriga, laakiinse si lama filaana qol ka mid a qolalkii gurigaasi waxa uu ku arkay Joker, kaasi oo indhihiisu iftiimayaan. Wakhtigaasi wuu u soo dhowaaday, sidoo kale kor ayuu u qaaday, ugu dambayntiina wuu isaga tegay ilaa laga soo gaadhay habeenkii. Haddaba habeenkaasi waxa uu dareemayay cadaadis ka saaran laabta. Sidoo kale waxaa la mooday in jidhkiisa ay hayso koronto, mana uu ahayn mid dhaqaajin kara jidhkiisa, keliya waxa uu dhaqaajin karayay indhihiisa. Haddaba wakhtigaasi waxa uu dareemayay in lasoo furayo albaabka, keliya waxa uu eegayay xagga iyo albaabka, isaga oo raba inuu arko qofka ka soo gelaya, ilaa uu halkaasi ka soo galay Jokerkii, kaasi oo imika laba jibaar ka weyn caruusadii uu ahaa markii hore. Haddaba wakhtigaasi Jokerkaasi wuu soo dhowaaday, waxa uuna ku dhahay:
Aad ayaan u jecelahay inaan daawado sida aad u seexanaysid.
Haddaba markii dambe waxa u suurta gashay inuu ka soo kaco sariirta. Run ahaantii wakhtigaa uu soo kacay aad ayuu u naxsanaa, xitaa waxa ku adkayd inuu neefsado. Sidoo kale qolkiisaasi waxa uu ku dhex arkay isla Jokerkii, kaasi oo meel geesa fadhiya. Isla dhowr habeen kadib haddana waxaa ku soo noqday wixii, waxaana qabatay korontadii isagoo keliya dhaqaajinaya indhaha. Haddaba markuu eegay xagga iyo albaabka, halkaasi waxaa yaalay kursigii, laakiinse muu joogin Jokerkii. Laakiinse wakhti badanba kama soo wareegin ilaa uu cod ka maqlay sariirta hoosteeda. Haddaba sariirta hoosteeda waxaa ka soo baxday gacan weyn, waxaana ku xigtay soo muuqashada oo halkaasi ka soo muuqday Jokerkii. Waxauna ku dhahay: "Ka bax guriga." Haddaba wakhtigaasi isagoo naxsan ayuu soo booday. Marka uu eegay guriga, halkaasi waxaa yaalay keliya kursigii, laakiinse waxa uu dareemayay inuu Jokerkii dhex taagan yahay guriga. Haddaba ugu dambeyntii Jokerkaasi wuu soo qaaday, waxa uuna dhigay qol, laakiinse arrinka layaab kali waxuu yahay markii uu ku arkay isagoo fadhiya fadhiga. Arrinkaasi aad ayuu uga naxay, manuu garanayn wuxuu ku macneeyo. Haddaba arrinkaasi kadib dhowr habeen ayaa kasoo wareegay. Sidii hore oo kale habeenkaasi waxaa qabatay korontadii, waxa uuna maqlayay qosol. Isla wakhtigaasi waxa uu indhaha la raacayay halkan uu kasoo baxayo codkaasi. Nasiib wanaag wakhtigaasi waxa uu kasoo kacay halkaasi isagoo aad u neeftuuraya. Haddaba waxa uu shitay moobilkiisa, waxa uuna fiirinayay gudaha qolkaasi. Haddaba markaasi waxa uu soo kacay xagga iyo sariirta hoosteeda, halkaasi waxa uu ku arkay isla Jokerkii oo halkaasi fadhiya. Qosolkii uu maqlayayna waxa uu ahaa isla Jokerkan. Run ahaantii isla wakhtigaasi aad ayuu u naxay, xitaa waxa ka bakhtiyey taleefankiisii. Haddaba wakhtigaasi waxa uu soo qaaday Jokerkaasi, waxa uu noola soo dhaqaaqay xagga iyo qolka basementiga. Haddaba markii uu yimaaday basementiga, waxa uu ku riday sanduuq. Sidoo kale isagoo xoog u ordaya ayuu ku soo xidhay albaabka. Wakhtigaasi uu ku soo noqday qolkiisa aad ayuu u daalanaa, sidoo kale wuu neeftuurayay. Haddaba markii uu in yar hurday waxa uu ku soo toosay sanqadh xoog leh. Sanqadhaasina waxay ka imanaysay xagga iyo qolkii basementiga, laakiinse waxa uu isku sii duuduubay bustihiisa. Run ahaantii wakhtigaasi waxa uu dareemayay cabsidii ugu badnayd abid. Sidoo kale waxa uu maqlay oohin iyo cod ku leh: Sidoo kale wakhtigaasi waxa uu sawirmayay Jokerkaasi oo taagan dushiisa, kaasi oo markii dambena cunaha qabtay, waxa uuna ku lahaa:
Kaalay oo i caawi. Waan dilayaa qof weliba ilaa maayo intaan ka helayo baloonkaygii.
Haddaba wakhtigaasi isagoo aad u naxsan ayuu soo booday. Arrinka intaasi kasii naxdinta badani waxa uu yahay markii uu arkay isla Jokerkii oo jooga qolkiisa. Wakhtigaasi aad ayuu u naxay. Haddaba Jokerkaasi waxa uu ku duuduubay maracas, waxa uuna u soo qaaday xagga iyo xabaalaha. Ugu dambayntiina waxa uu dul keenay xabaashii ayeeydii. Ugu dambayntiina waxa uu dul dhigay xabaashaasi isaga oo kasoo tegaya. Laakiinse waxaynu arkaynaa inuuna halkaasi oolin Jokerkii. Intaasi markii uu arkay halkaasi orod ayuu kaga soo baxay, waxa uuna soo qaatay gaadhigiisa. Laakiinse markasta Jokerkaasi waxa uu ahaa mid jooga gurigaasi, kaasi oo u yimaada marka uu bilaabo inuu seexdo. Assalaamu calaykum jaalayaal, soo dhowaada kuna soo dhowaada sheeko cabsi badan. Habeenkaasi guriga waxaa joogay labadan gabdhood ee mataanaha ah, dhanka kale waxaa joogay hooyadeed iyo gabadh ay saaxiibo yihiin. Gudaha habeenkaasi wax kastaaba way degganaayeen. Gabdhahaasi guriga ka soo horjeeda waxaa geli jiray nin, ninkaasi oo ahaa mid u dhaqma si layaab leh. Sidoo kale waxa uu ahaa mid gabdhaha u istaaga jidadka, mana uu jirin qof uu la hadlo ninkaasi. Habeenkaasi intay daaqadooda soo istaageen ayay halkaasi ka daawanayeen ninkaasi. Haddaba aragtidii koowaad ee uu arkay gabdhahaasi aad ayuu uga xanaaqay.
Gabdhahaasi waxa ay moodayeen inuuna arki doonin ninkaasi, laakiinse markii uu arkay aad ayuu uga xanaaqay ficilkaasi. Haddaba wakhtigaasi uu soo kacay oo daaqadiisaasi wuu xidhay isagoo aad u xanaaqsan. Gabdhahaasi iyaga oo la yaaban waxa uu ninku saasoo dhan ugu xanaaqay ayay halkaasi ka soo dhaqaaqeen. Xilligii dambe ee habeenkaasi gabdhahaasi waxay isu diyaariyeen inay seexdaan. Wakhti yar kadib mid ka mid a gabdhahaasi waxa ay ku soo kacday sanqadh ay maqlaysay. Run ahaantii codkaasi ay maqlaysay waxa uu ahaa mid cajiiba oo ku riday argagax. Wakhtigaasi waxa ay isku dayday inay kiciso walaasheed, laakiinse walaasheed waxa ay u sheegtay inayna hadda waxba maqlaynin. Gabadhaasi waxa ay maqlaysay codka mindi lagu jeexayo gidaarka. Haddaba gabadhaasi way soo kacday si ay u soo hubiso. Isla wakhtigaasi gabadhii kalena way soo kacday markii ay maqashay codkaasi. Ugu dambeyntii gabdhahaasi waxa ay soo gaadheen dhanka iyo kijada. Halkaasi waxa ay ku arkeen isla ninkii, kaasi oo sita mindi. Markii uu ninkaasi gabdhahaasi ku arkay goobtaasi, waxa uu ahaa mid aad u qoslaya. Intaasi kadib gabdhahaasi waxay u yaaceen xagga iyo qolkooga. Ninkaasi arrinkaasi wuu kusii qoslay. Waxa uu yimaaday albaabka qolkii ay galeen gabdhahaasi, waxa uuna la dhacay mindi. Wakhtigaasi waxa uu ku dhahay, waa inaad iga furtaan albaabka. Haddii aad iga furtaan waxaa laga yaabaa inaan idi daayo. Waxa laga yaabaa inaad isweydiisaan gabadhan hooyadood xagga ay ku maqan tahay, laakiinse waxa ay raacday saaxiibadeed. Guriguna wakhtigaasi waxa uu ahaa cidlo oo iyaga oo qudha ayaa joogay. Ninkaasi waxa uu la dhacay mindidaasi albaabka si uu u jebiyo. Gabdhahaasi waxa ay waceen booliska iyagoo aad u gariiraya. Ninkaasina waxa uu ku lahaa, miyaad diideen inaad iga furtaan albaabka? Run ahaantii arrinkaasi waad ka qoomamayn doontaan. Gabdhahaasi albaabkaasi waxa ay ku tiiriyeen kabadh yaalay guriga, laakiinse ninkaasi waxa uu ahaa mid xooggiisa oo dhan iskugu geynaya inuu furo albaabkaasi. Mid ka mid a gabdhahaasi waxa ay go'aansatay inay furto albaabka, laakiinse walaasheed ayaa u diiday. Run ahaantii ninkaasi aad ayuu u xanaaqay, waxa uuna ku dhahay, hadda waan ku qasbanahay inaan albaabka soo jebiyo si aan idiin dilo idinka oo dhan. Hadalkaasi gabdhahaasi way ka naxeen, waxa ayna fadhiisteen dhulka iyagoo aad u baqaya. Ninkaasi waxa uu u wareegay dhanka kale ee guriga, waxa uuna soo jebiyey daaqadda. Run ahaantii wakhtigaasi gabdhahaasi aad ayay u naxeen. Mid ka mid a gabdhahaasi waxay timid daaqadda, halkaasi waxba may ku arkaynin. Dhanka kale ninkaasi waxa uu soo raacayay tuumbada dhismaha. Haddaba gabadhaasi markii aragtay waxa uu soo oroday qolkeeda oo waxay soo qaadatay mid ka mid a biraha jiimka oo halkaasi u yaalay. Dhanka kale ninkaasi waxa uu waday inuu soo koro dhismahaasi. Haddaba gabadhaasi way ku soo tuurtay birtii, laakiinse way la weyday. Laakiinse markii labaad waxa u suurta gashay inay kaga dhufato wejiga. Wakhtigaasi dhulka ayuu ku dhacay isagoo aad u qaylinaya. Run ahaantii wakhtigaasi gabdhahaasi arrinkaasi aad ayay ugu farxeen. Gabdhahaasina gurigaasi way ka soo baxeen oo waxa ay ka soo boodeen daaqadda. Halkaasina gabdhahaasi way ka soo yaaceen, waxa ayna arkeen gaadhiga booliska oo u soo socday dhankooga. Dhanka kale ninkaasi waxa uu weli yaalay goobtii. Boolisku markii ay gabdhahaasi halkaasi ku arkeen waxa ay u fidiyeen gargaar. Dhanka kale waxa ay ku guulaysteen inay qabtaan ninkaasi. Ninkaasi waxa uu ahaa mid aad u xoog weyn, saa'id ayayna ugu adkaatay booliska inay qabtaan. Dhanka kale gabdhahaasi waxaa loo qaaday isbitaalka. Sheekadanina waxay ahayd tii ugu xumeyd ee soo martay labadan gabdhood. Salaaman idilahaantiinba saaxiibayaal, kuna soo dhowaada sheeko aad u cabsi badan. Ugu horreynse Rabadaan Kariim. Gabadhani waxa ay aad u jecleed inay ku dhex orodo barafka. Magaceeduna waa Sofiya. Maalinkaasi waxa ay u soo baxday sidii caadada ahayd inay ku dhex orodo barafkaasi. Barafka daran ee halkaasi ka dhacaya awgeed waxa uu keenay inay leedhka magaaladu yeesho cillad. Haddaba arrinkaasi umay joojin, waxa ayna bilowday inay bilowdo orodkeedii. Run ahaantii gabadhani aad ayay u jecleed inay ku dhex orodo barafka. 10 minit kadib waxa ay soo gaadhay goobtan. Sida caadiga ma jirin cid halkan joogtaa barafka daran ee dhacaya awgii. Haddaba waqtigaas waxay go'aansatay inay orod ku samayso gudaha goobtani. Haddaba goobtani waxay ahayd meel deggan, mana jirin wax jabaqa oo ay maqlaysaa iyo bini'aadan ay halkaasi ku arkaysaa. Cabaar kadib waxay maqashay sanqadh xoog leh oo ka soo yeedhaysa xaggeeda dambe. Haddaba waqtigaasi arrinkaasi way isdhaafisay, waxayna iska sii bilowday socodkeedii. Haddana wax yar kadib waxa ay dareentay sanqadhii oo kale. Sidoo kale wakhtigan geedahaasi waxay ahaayeen kuwo aad u lulmaya. Waxa ayna nafteeda u sheegaysay in waxa geedaha lulaya ay tahay keliya dabaysha barafka. Haddaba waqtigaasi waxba way arki weyday, waxa ayna iska fadhiisatay mid ka mid a miisaskii halkaasi yaalay. Laakiinse si lama filaana markii dambe waxay aragtay hadh kaasi oo kasoo muuqanaya xagga iyo barafka. Haddaba gabadhaasi waxa ay bilowday inay saa'id ugu fiirsato waxa halkaasi kasoo muuqan doonaa iyo harka ay halkaasi ku arkayso. Sidoo kale waxa ay maqlaysay qosol. Ugu dambayntiina halkaasi waxaa kasoo muuqatay gabadh. Gabadhaasi gebi ahaanba dharkeeda waxa ku yaalay dhiig. Sidoo kale gabadhaasi wejigeeda waxa uu ahaa mid aad u foolxun iyo indho cascaas.
Aragtidii ayaa gabadhaasi aragtay Sofiya halkaasi way ka dhaqaaqi kari weyday. Gabadhaasina markii ay gabadha kale aragtay aad ayay u qoslaysay. Sidoo kale gabadhani waxa ay sidatay farta qof bini'aadana, taasi oo ka daayay dhiig. Wakhtigaasi Sofiya waxay isku dayday inay meesha ka cararto, laakiinse way dhacday. Haddaba gabadhaasi Sofiya waxay ku tidhi, "Maya, hadda waa single." Waxa aynu kusoo tuurtay fartii ay sidatay. Sidoo kale waxa ay ku tidhi, "Gadaal ayaynu ka kulmi doonaa labadeennu." Halkaasina way ka tagtay. Run ahaantii dhacdadaasi ay aragtay Sofiya aad ayay uga naxday. Isla wakhtigaaba waxa ay wacday booliska. Daqiiqada kadibna halkaasi waxaa soo gaadhay booliskii, waxa ayna ku guulaysteen inay soo qabtaan gabadhaasi. Sidoo kale waxa ay siiyeen Sofiya informationka gabadhan. Haddaba gabadhan waxay ahayd mid ka xanuunsanaysa maskaxda, laakiinse way soo baxsatay. Gacantii aynu arkaynayna waxa lahaa saaxiibkeedii hore ex-tiisii, taasi oo ay dishay. Gabadhanna waxay ahayd qof waalan oo dilaaca. Muuqaalka like saar haddaad ka heshay, naguna soo biir.